Waa hagaag. Garabkayga bidix waxaa taagan Cali Siciid Raygal oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, haatanna ka mid ah urur siyaasadeedka Kaah, oo maanta shirweynihiisii koowaad oo ka furmay Hotel Mansoor ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa siyaasiga weydiin doonaa balqaabka uu shirkani ku bilaabmay iyo siduu u arkayey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan soo dhoweynaya Ariel TV. Shirkani wuxuu ku soo bilaabmay oo uu ku furmay qaab farxad iyo rayrayn iyo qalbi wanaagsani ay ka muuqato, ergooyinkii ka soo qayb galay iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay iyo dhammaanba bulshadii Somaliland ee aannu marti qaadnay noo timi. Runtii waxa weeyaan wuxuuna ahaa madal aad iyo aad u qurux badan, dadkuna aad iyo aad u faraxsan yahay. Xataa dadkii aannu soo marti qaadnay iyo dadkii ahaa ergooyinkii ururka Kaah ayaa farxaddii isku si u saamaysay. Qof waliba isagoo faraxsan ayuu goobta ka soo baxay, jawi wanaagsan oo deggan ayuuna ku soo dhammaaday.
Cali Siciid Raygal, waxaa la leeyahay dee mas-uuliyiintan hagaya dee ururka Kaah waa xisbigii Kulmiye uun. Bal arrintaas aad u aragtaa?
Dabcan, majority waxay u badan yihiin dadkanu marka la eego 95% waa Kulmiye. Aabna maaha, Kulmiye xisbi buu ahaa. Anigaygan waxaan ka mid ahaa awala wa aakhir raggii la bilaabay ee ilaa iyo maanta dee madaxweynuhu jooga la soo dhameeye, la soo gaadhsiiyey. Kulmiye qorshe iyo waxaa jira xeerar iyo shuruuc baa jira xisbi haddaad aragto lagu maamulo. Hadday wixii xisbiga lagu maamulayey iyo iskuwadkii iyo heshiiskii la galay iyo isku hayntii xisbiga iyo tixgelintii xisbiga iyo bulshada xisbiga ku abtirsata qiimaynteeda hadday iman weydo, ceeb maaha in uu qofku meel kale u diga rogto, wax ceeba maaha. Marka waxa weeyaan Kulmiyihii unbaa xaggan u soo diga rogtay oo ka la baxay. Cidda ku hadhayna uma aragno inay ceeb sameeyaan, dhaliilina mayno, nasiibkooday qaadayaan, annaguna nasiibkaygan qaadayna.